Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkani dhegaystood ilxaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka ron warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Wasiirka tamarta Soomaaliya oo la kulmay dhigeysa danjiraha waddanka Turkiga. Dowladda dalka Kenya oo xoojinaysa ciidamada ilaaliya basaska u kala goosha xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amartay in lasoo qabto kooxdii ka dambeysay dil dad shacab ah loogu geystay gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo saacado kooban la wareegay deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo soo bandhigtay gantaalo cusub oo kuwa waxgumaada.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiib yaal, waa Jimcaha, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanada 2021-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaaray Maxamed Cismaan Maxamuud.
Warkii oo fidsan. Wasiirka tamarta dowladda Soomaaliya ayaa la kulmay dhegiisa danjiraha dalka Turkiga. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yilmaas kala hadlay dardargelinta heshiisyadii safgarad ahaa oo hore wada galeen wasaaradaha labada dowladood ee walaalaha ah. Kulanka labada mas-uul ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay hore u jireen heshiisyo ku saabsan biyaha iyo tamarta labada dal ay wada gaareen. Labada mas-uul ayaa isla meel dhigay sida wax looga qaban karo biyo-yarida ka dhacda dalka xilliyada roobabka ay yaraadaan. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha kulanka uu la yeeshay danjiraha Turkiga waxaa ku welinaya agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa amartay in lasoo qabto kooxihii ka dambeeyey dil loo geystay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaano hoos yimaado gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku amray ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Galmudug in ay gacanta ku soo dhigaan kooxaha dilalka ka geysta gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey dilkii dhowaan loogu geystay deegaan hoos yimaada degmada Balanbale shan qof oo shacab ah. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale lasoo qabto kooxihii dilay lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howlgelin doonto ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in ay la shaqeeyaan maxkamadaha si loo soo qabto dambiilayaasha.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Yaasha Al-Shabaab ayaa dagaal kula wareegay een weerar ay ku qaadeen deegaan ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jiro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Dagaalkan Oo ka dhacay halkaasi ay ku qaadeen Al-Shabaab, waxaana ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka, iyadoo ay dadka deegaanku ay soo sheegayaan khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku dhexmaray, waa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Inta la xaqiijiyay, laba askari ayaa ku dhimatay dagaalka, halka tiri intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in macquul ay tahay in khasaaruhu inta uu ka badnaan karo, maadaama dagaalka uu cuslaa, hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday. Balse waxaa adag in helo khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac, waa sida ay sheegeen dadka ku sugan halkaasi. Horey kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka kula wareegay iyagoona wax dagaal ah aanan gelin, balse markii dambe ayay isaga baxeen, waxaana in wixii intaasi ka dambeeyay gacan ku haynta la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowaanahan waxa ay dadaalo ama dagaalo xoogan ay ka wadaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, waxaana xusid mudan in deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay Al-Shabaab ah ay kula dagaalameen dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ay dagaalo dhowr ah ee jiijo ah ay ka wadaan gobolka Galgaduud. Dowladda Kenya ayaa xoojinaysa ciidanka ilaaliya basaska ee dalkaasi ee Kenya ee safarada aada iyo sidoo kale dhinaca Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa mar kale inoo ambaqaadaya warkan.
Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa warbaahinta dalkaas u sheegay in ay diiradda saarayaan warbixinada la xiriira in Al-Shabaab ku xoogeysatay dhulka NFD oo ay maamusho xukuumadda Kenya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo u badan booliis u diyaarisay in ay ka howlgalaan ammaanka deegaanada Soomaalida, balse maamulhaan hoostaga, si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysato. Saraakiisha sooma bandhigin tirada askarta iyo xilliga la geynayo, howlaha ugu horeeyo sida ay u kala fulinayaan, balse waxa ay qireen in ay dusha saarayaan mas'uuliyadda wax ka qabashada weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab. Habeenkii Talaadada 12-kii Janaayo 2021-ka waxaa la weeraray bas marayay meel u dhow magaalada Wajeer, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo hay'adaha ammaanka. Wixii xilligaas ka dambeeyey saldhigyada ciidamada waxaa ku dhacayay cabashooyin joogto ah. Qorshooyin hore ayay dowladda u dejisay dhabaha lagu gaarayo xasiloonida degmooyinka iyo basaska dadweynaha, balse waa dhicisoobay. Sababta waa in askarta qudhooda marar kala duwan lagu weeraray saldhigyadooda, halka miinooyin loo dhigay gawaari ay ku howlgalayeen. Macallimiintii ajaanibta ee ka howlgalaysay ayaa horey isaga tagtay sababo la xiriira cabsi soo wajahday, waxaana booliiska dhammaadkii 2020-kii uu soo saaray digniin la xiriirta dadka joogtada uga safra Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer ilaa Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobada duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu door karoon, saaxiibayaal. Xalfadda uu goobjoog uu ku ahaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo bandhigay gantaalo awoodo iyo in ka gudbaan badda, sida ay ka muuqato warbixinta dowladdu ay siisay warbixinta kadib bandhiga lagu soo dhigayay hubkaasi. Madaxweynaha ayaa kasoo muuqday xalfadda isagoo xiran jaakad madow iyo sidoo kale gacmaha ee ugu jiraan clovis iyo sidoo kale koofi, waxaana socdo ee madasha ku maray ciidamo kooban iyo sidoo kale gaadiidka noocyada xambaara gantaaladaasi. Hubka ugu awooda badan adduunka ee balaastikada, gantaalada ee ridada ee balaastikada ayaa halhal usoo galay fagaaraha. Waa awoodda xoojinayso ciidanka oo burburinaya cadowga, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa kordhisay saameynta ama sameynta tijaabinta iyo sidoo kale soo bandhiga gantaalo kala duwan, waxaana adag in la helo macluumaad ka badan dowladda ay fasaxdo, maadaama dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale xoriyadooda ay xakamaysan tahay.
Dhanka kale dalka Uganda haddaan aadno dhegeystayaal, ololaha doorashada dalka Uganda ayaa waxaa horeba ugu horeeyay rabshado ee ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda, iyadoo haatan ay jiraan baqtin ah in ay dhacaan rabshado horle. Madaxweynaha 76 jirka ah ee talada hayay ee muddo 35 sano ah dalkaasi soo xukumayay ayaa doonaya in shanta sano ee soo socoto mar kale uu tartamo ama uu noqdo madaxda ee madaxa hogaaminaya dalkaasi. Musharaxiintan oo lama tilmaamsaday waxaa ugu cadcad madaxweyne oo loo yaqaano Bobi Wine oo soddon iyo ayraade oo 35 sano jir ah kana tirsan baarlamaanka dalkaasi. Dalka Uganda oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa laga cabsi qabaa in ay sameeyaan doorashada ka socda dalkaas. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in dalka Uganda uu ku lugaha ama lugaha uu la galo qalalaasyo iyo sidoo kale jahawareer siyaasadeed. Inta lagu guda jiro ololaha doorashada dalka Uganda ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 50 ruux ay ciidamada booliska ay dileen kadib markii banaanbaxyo rabshada watay laga dhigay qaar ka mid ah degmooyinka ee dalkaasi Uganda. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Jimco ah, taariikhdan ay ku aaseysan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janaayo sanada 2021. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah. Intaa warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Jimco wanaagsan.